Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Waa 18-ka Oktoobar 2023. Wareegta madaxweyne, magacaabis garsoorka dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, kaas oo tilmaamaya qaab dhismeedka garsoorka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in laga maarmaan ay tahay dhismaha garsoor aqoon iyo tayo leh, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, wuxuu magacaabay xubnaha garsoorka dowladda Hirshabeelle heerarkiisa kala duwan. Yuusuf Maxamed Macow, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle. Cali Xuseen Sabriye, garsoore maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle. Bilaal Cabdulqaadir Xasan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Cusmaan Gacal, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar Cabdiraxmaan Cali, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xasan Cumar Gaabow, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Muuse, garsoore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Abuukar Axmed, garsoore maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Axmed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jowhar. Cabdulaahi Cali Sow Cali, garsoore maxkamadda degmada Jowhar. Maxamed Qadar Cabdulle Muxudiin, garsoore maxkamadda degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadale. Sakariya Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda degmada Aadan Yabaal. Cabdulaahi Axmed Cumar, guddoomiyaha maxkamadda degmada Masaajid Cali Guduud. Cabdishakuur Ibraahim Cabdinuur, guddoomiyaha maxkamadda degmada Raagaceelle. Maxamed Cabdulaahi Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Runirgood. Muxudiin Cabdulle Cali, guddoomiyaha maxkamadda degmada Mahadaay. Yaasiin Cali Cabaas, guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad. Xasan Cilmi Xasan, garsoore maxkamadda degmada Balcad. Cabdixakiin Cabdulaahi Cali, garsoore maxkamadda degmada Balcad. Cabdiraxmaan Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Warshiikh. Cabdiraxmaan Liibaan Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xawaadley. Cusmaan Axmed Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Aadan, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Cabdikariim Saalax Ibraahim, garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan. Sulaymaan Cusmaan Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan. Ismaaciil Axmed Maxamed, garsooraha maxkamadda gobolka Hiiraan. Maxamuud Maxamed Xiire, garsoore maxkamadda gobolka Hiiraan. Liibaan Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda degmada Beledweyne. Axmed Maxamuud Cumar, garsoore maxkamadda degmada Beledweyne. Ismaaciil Xasan Cusmaan, garsoore maxkamadda degmada Beledweyne. Mustaf Cusmaan Xuseen, guddoomiyaha maxkamadda degmada Jalalaqsi. Mahad Faarax Xasan, garsoore maxkamadda degmada Jalalaqsi. Sheekh Maxamed Cali Ayaanle, guddoomiyaha maxkamadda degmada Buulo Burde. Cabdulaahi Maxamuud Daahir, garsoore maxkamadda degmada Buulo Burde. Sheekh Maxamed Xasan Cusmaan, guddoomiyaha maxkamadda degmada Maxaas. Cali Cusmaan Jimcaale, guddoomiyaha maxkamadda degmada Moqokori. Cabdulaahi Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda degmada Farlibaax. Liibaan Cali Diiriye, guddoomiyaha maxkamadda Matabaan. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Waa uu saxiixay, sidaa ayuuna ku dhaqan galay.